Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada waraysi xiise badan oo dhex maray Gabriel Omar Batistuta iyo Rio Ferdinand soo qaadana, maadaama isbuucan qaramada la aaday ee Champions League waxaas isan jirin. Saa darteed barnaamijyo kala duwanaa qof walbaba uu soo bandhiga. Marka Rio Ferdinand YouTube channelkiisa wuxuu kamid yahay YouTubeda ugu caansan oo dadka caanka lagu wareysto oo podcast uu keeno. Toddobaadkan Gabriel Omar Batistuta xalay uu wareystay, xalay xilli dambaa daawaday. Marka maanta barnaamijka wargeysada jir waa ii suurageli waa, laakiin hadda ii suuragashay inaan soo habeeyo. Wuxuu ahaa waraysi marka aan daawanayo aan joogay, micnaha waxaa ii muuqda Batistuta horteeda taagnaa, nostalgic aan caadina galay, sababta ah highest peak oo Batistuta aniga markii banooniga aan daawashadiisa aad iyo aad ku xiiseynaya 98-dii ilaa 2002-dii waa waqtigii Batistuta uu Serie A-da haysta. Ka hor yes uu haysta 92, 93 meelahaas uu imaaday, wacdaraha uu dhigayo, gool dhalintis Batigol caadi ma ahayn, laakiin aniga the magic of Batigol waxaan daawada 98-dii ilaa 2002-da. Waa xilligii Fiorentina halkii ugu sareysa uu geeyay, UEFA Champions League xitaa uu keenay araada garoonka Wembley la buux, Arsenal gool ka dhalinaya, Manchester United kubadda intuu la jistay gantaalka uu shabaqa gaarsiinaya, xifaaltankii uu kooxaha Ingiriiska uu la galay. Iska badaya Serie A saddex leyda Milan uu ka dhalishay, goolashu dhalin jiray Batigol hadii noqota labada lug ku darbeeya madaxa. Waxaan rajeynaya inay joogaan asxaabtii 90skii Serie A daawanayeen iyo ilaa iyo horaantii qarnigan oo wada baashaali jirnay Serie A-da. Batigol caadi ma ahayn, waxaa waaye kulligan wada qiraynaa. Marka Ferdinand nin weyn uu keeno uu wareystay Batistuta, markas uu hadlaya caadi maahan, cajiib. Nolosha uu ka hadlayay, marxaladii uu soo maray, Maradona, Messi, strikerada dabcan xilligan loo baahay talada uu siinayay, banooniga siduu isku bedelay, World Cup-yada uu soo ciyaaray, xifaaltanka Ingiriiska iyo Argentina ka dhexeeyo, so many things uu ka hadlay Ferdinand. I like, waxaan ku jeclahay qofka markuu simple language, luqad oo Ingiriiska uu ku adag yahay. Batistuta kale luqad aad uma yaqaano, sida sahlan ugu hadlaya, si sahlan wax u weydiinaya, ereyada qaar wuxuu ugu daraay wuu ka dhageysanayay. Waxaa waaye wareysi qaado cajiib badan waa Ferdinand oo dadka yaqaan si loo tuujiyo. Inkastoo Rio xitaa hadda uu ekaa markuu Batistuta uu wareysiga wareysanaya, markuu Michael Owen wareysanayo kale, Ronaldo iyo enthusiasm xamaasada ka muuqata, macnaha aad ula falgalay. Laakiin Batigol waxaa moodaa wareysiga Ferdinand marti ku ah booskaas ani inuu geliyay ahayd. Batistuta waxaa waaye waayihiisii Serie A-dii anaa si fiican kala sheekeysan lahaa. Ferdinand wuxuu soo akhriyay iyo wax guuda inta badan weydiinaya maana, laakiin deep into the Serie A waa space gadaal oo kaga baxay, sababta isno Serie A man ma aha, waxaa waaye nin Premier League iska soo ciyaaraya. Marka intaasna waxaan ka wadaa waraysi markaad daawato waa inaad fahmi kartaa qofka la wareysanaya qof kale farqi ugu dhexeeya. Intaas u ahaa marka in labada qofood aysan dabcan ahayn isku meel, micnaha kama wada ciyaarin, laakiin Ferdinand respect uu muujiyey, aadna wuu kaga hadlay ee Serie A-da. Waxyaabaha uu weydiiyey waxaa kamid oo kale Batistuta iyo waayihiisii banoonigiisa uu ahay. Batigol wuxuu dhahay aniga family faqiiran kasoo jeeday. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan nolosha waxay ahayd survivor kubadda noo ahayd. Marka wuxuu dhahay anigaa soo barbaaray cidda anoo wiil yaraan kasoo tegay 500 kilomitir hometown kasoo lugay to Rosario, si wuxuu dhahay Marcelo Bielsa macalin adag, waa macalinkii Argentina, aad adag inaan qanciyo u dhahay si oo Rosario Newell's Old Boys ugu biiro. Tababar adaga meesha ku galay. Then ugu dambeyntii wuxuu dhahay dabcan Newell's Old Boys professional footballer u noqday. Anigu wuxuu dhahay waxaan iska ahaa qof passionka banooniga ciyaara jecel, laakiin as a professional man Bielsa abaal kaga hayaa uu dhahay inuu gacanta ugu qabtay banooniga in la iska ciyaarin, xirfada u baahan tahay, jirkaaga in ilalis u baahan tahay, cuntada qaadanaysid, waqtiga hurdaysid, waqtigaa soo kacaysid, disciplinaad inay noqoto. Macnaha footballka waxaa ogaatay qofka markuu professional yahay iyo askariga same waa, macnaha waxaa laga rabaa inay raacaan hanaan toos, galab galabtaan iska wadiyo sheekadan oo anaga aan wadno kale ma aha. Marka wuxuu dhahay Rosario markaan joogay oo aan dabcan Newell's Old Boys ku biiray, Marcelo Bielsa abaal kaga hay inuu professional iga dhigo, professionalism. Then maxaa xigaa la dhahay? All to the way wuxuu dhahay Florensan imaado ama Fiorentina. Sidee nolosha ahayd? Aad u adkeed. Marka hore wuxuu dhahay cid soo dhaweysa male, cidii aqbasha male. Fiorentina xaaladda ku xunta kusoo aaday aad u xumeed, Serie B xitaa aadeen. Batigol muusa ka tagin, Serie B kasoo saaray. Then wuxuu dhahay dadka maxaa lagugu jeclaadaa leh? Waxaa lagu jeclaaday hard work u dhahay, shaqo adagaan qabanaya, waxaan improvement ku sameeyay goolasheeda. Midda kale dhaqankaan la qabsaday u dhahay, dadkaan la qabsaday, magaaladii jeclaatay. Ilaa markii dambe wuxuu dhahay Viola aan weligood wax qaadan u qaado, waana xaqiiqo. Coppa Italia u qaaday, Cup Winners' Cup jir xitaa inuu u qaaday 97 meelahaas mar u qaado, Cup Winners' Cup u qaaday, koobab fiican u qaaday. Ilaa markii dambe AS Roma kasoo aado, magaalada Florence oo dhan isku soo baxo, la diiday, la mudaaharaaday. Markii dambe si dhib uu kaga soo tago Roma kusoo biiro, Serie A la qaaday. Marka wuxuu dhahay Viola banoonigan ku barto u dhahay strikerka iyo goolasha iyo Rio Ferdinand wuxuu dhahay aniga Gabriel Cumar Batistuta markii meel iska dhigo Batigol magacaasaan kugu barto u dhahay. Magacaas ka waran? Magacaas wuxuu igu baxuu dhahay goolasheeda xad-dhaafka ahaa, waana xaqiiqo, sababta eh aniga ciyaaraha Talyaaniga haddii maanta waxaa waa maalinteeda waaye, dad iga horeeyana way jiraan. Markaan ciyaaraha baranaya 97 98 Talyaani ugu horeysay ee dhageysigiisa. Marka dadka xilligaas waa la dhageysan jiray, anoo wiil yar ah marka aan dhageysan jiray. Waa xasuustaa walaalkii, waa salaama saaxiibkii Cabdiqafaar reer Holodaago idil. Waxaa ninkaasi hadda inuu I think Sweden joogaan jecla legend howladaha kubadda cagta aan ugu gaarin. Xaafadda Cabdiqafaara lagu dhageysan jiray. I think markaas waxaan malaynayaa mar uu dhaawac muu Cabdiqafaar lugta ka dhaawac aan jeclahay, walaalkii Haaruna meesha aan la tegi jiray. Marka meesha galabta 4ta galabnimo markii casar lasoo dukado shaax lagu cabo, Serie A-da aan ku dhageysan jirnay. Markaasaa waxaa dhageysan jiray wariyaha soo qaylinaya, wuxuu leeyahay "Attenzione, attenzione", ama wuxuu dhaha "Avantaggio, Batigol, Batigol". Markaas every Sunday, axad kasta oo 4 p.m., 4ta galabnimo ciyaaraha dhageysana, waxaa qasab ahayd inuu wariyaha soo qayliyo uu dhaho "Batigol". Marka ninkaas magaciisa saasa ku bar. Saasay taana Batistuta taageer mu ahayn, laakiin wuxuu ahaa weeraryahanada aad jeclaa, goolashu dhalin jiray. Dan kadibna hadda waxaa waaye daawasho caadi ah imaadaba inaan toos u daawano oo Batistuta every week aragno, Champions League aan ku aragno goolasha. Xaqiiqo waa marka waxa uu ka sheekeynaya Batistuta, Batigol iskars loguma bixin, waa goolasha waalida uu dhalin jiray. Ferdinand wuxuu xasuusiyey oo uu soo hadal qaaday markaaseeto nooga warnaa leh Serie A-da iyo sida uu ahaa great strikerska iyo sida loo ciyaarayo. Iyo wuxuu dheh horta hadda banoonigan aan daawado dheh wax ka jira malaha dheh, sababtoo there is a lot of space dheh, space badanaa jiro dheh. Ciyaaraan daawanaa waxaan arkaa dheh strikerka oo space ka haysto, intaas fursad helayo cunayo. Laakiin our time, wuxuu dhahay, the whole 90 minute waxaa laga yaabaa inaad two chance heshid dheh. Marka you have to be ready, waa inaad diyaar ahaataa 90 minute ka dhan, wuxuu dheh, si lagu raacayo. Marka laba chance heshid dheh, chance ka mid waa inaad shabaq ku hubsataa dheh. Marka xilligaas soo ciyaarnay hadda ciila ay qabtooda markaan arko banooniga, waana runtiis markii xaqa laga hadlo, this modern football la ciyaaro there are more space, spaceka aad u badan. Laakiin xilliga uu Batistuta ciyaaraya combat ahayd, waxaa waaye shan difaace waxaa la ciyaaraya, lix iyo sideeda ciyaarayaan, kubadda raacanayaan, no space. Marka sidii laisku garaacayo laisku garaacayo, wuxuu dhahay markii dambe hal chance ama laba chance hele, you have to be ready. Marka tababarka maanta dhan, week dhan aa sameynayso ana noqdaayo dhahay labadaas chance aa heshay inaad shabaq ku hubsto mid kamid ah at least. Midda kale xitaa wuxuu dhahay markii ay noqoto dhahay Serie A-da isbuucan kooxaa saddex gool ku badisay, waxay noqon jirto dhahay waali 0-0, 1-0, 2-1 ugu badneed, 1-0 maya. Laakiin kooxaa la iska qabanaya saddex looga badinaya, afar looga badinaya, shan looga badinaya ma jirto. Waana run. Anaga waxaan ciyaari jirnay waxaa la dhaho Totocalcio ciyaari jirnay xilligeeni, oo isbuuc kasta intaa isku imaano ayaa waxaan dhihi jirnay Roma iyo Bologna galabtiyaa badinaya. Markaasaa 2-1, Inter iyaa badinaya Elijah Inter dabcan 2-1, 1-0. Qofka ugu badan micnaha oo xisaabtama dadka waxaan kamid ahaan jiray asxaabteeda horena waa salaamayaa 2098, 99-kii, 2001 Totocalcian dhigi jirnay, 500 isku dirsan jirnay, waraaqadan ku qoranaynaa, warqadaas qofaa noo heenaya aamin ah, ciyaarihii waa la socnaa. Marka qof walba wixii uu saadaaliyay wiigaas inta uu saxay natiijo kan ugu badnaadaa aa la siinaa lacagtiisa. Markaas isku toosantay maalinka shareemadaada, banoonigaaga, waxaaga saaxiibada wax ka siinaysaa markaa isku aadisid. Marka Totocalciada aan xilligaas dheeri jirnay annaga waxaa waaye 2-1 iyo 1-0 ka badan ma lagu saadaala. Marmara waxaa isdhehaysaa kooxdan Serie B aad horyaal goolo badan lagu taxaya, waxaa laga yaabaa inaad dhahd 3-1, laakiin Totocalcian dhigana afar gool iyo eberan ku saadaalana iyo shan iyo Norway ma jirin. Qabiiradii Serie A waa yaqaan Totocalcian filaha oo baashis ku baashaan jiray. Marka Batistuta hadalkiisi waxaa igu soo dhacay Totocalciada aan dhiga jirna oo ciyaari jirnay. Then waxaa nooga warantaa strikers. Wuxuu dhahay striker ka khatarsan yahu meesha joogu dhahay, rag badan oo idolkayga joogan horyaalka igu horeeyeen, Van Basten oo kale uu dhahay, Crespo soo qaatay, kuwo kale fara badan oo sheegay, rag badan oo Serie A-da, George Weah xitaa la xasuusay. Wuxuu dhahay the great Weah innaba caadi ma ahan. Wixii weeraryahano uu soo arko Serie A-da xilligiisa joogo dhan kulli waa amaanay. Defenderska nooga warnaa, layaa kugu dhib badna ay yahay xasuusin dhahay, waxaa igu darnaa dhahay Milan. Milan markaa la ciyaarayo waxay ahaan jirto isbuuca ugu nacbaa Costacurta, Maldini, Tassotti, Franco Baresi ayaa isku badbedelaya, markaasaa meelaha ka mirtay malahan u dheh. Saasay tahay hadda kahor 99 waxaan xasuustaa Costacurta sii duqoobayay, Maldini iyo intuu Milan intuu helay gogosha waxaa ugu jira xitaa Lehmann ugu jira markaas oo Milan ay ka keensadeen Schalke oo goolhaye khatare. Markuu 99 ka Milan imaado waa carar Lehmann, jannaha haddii la gaar Milan iska tagay dhan balaayaha kugu dhacday. Batistuta intuu helay Lehmann iyo Costacurta wuxuu ka dhashay saddex gool uu ka dhashay, weliba aan iswarsi lahayn, saddex gool, hat-trick. Serie A waxay noqotay isbuucaas wixii ugu layaabka badnaa. Marka kooxda adduunka ugu necbanaa jir dhibi jireenoo jabsan intuu helo si jabsada Batistuta waa xasuustaa. Wuxuu kaloo ammaanay Thuram iyo Cannavaro, wuxuu dhahay great waxay ahayn formidable plus lagu kabo dhahay Gigi Buffon oo goosha ugu jiray. Bonarivo ka hadlay war ragga uu Serie A uu sheegaya, it was our era, xilligan ahayd oo dahabiga Batistuta uu ka hadlaa iyo siduu haddana uu respect ugu muujinayo. Kasoo tag waxa laga weydiiyay national teamka ee ka warnaa la dhahay Argentina iyo sidoo kale waxaa la xasuusiyey iyo sheegay dabcan Ingiriiska xifaaltan ka dhexeeyay. Waxaas dhan waxaa abuuray Diego Armando Maradona abuuray, it was created by Diego dhahe before 86kii, sideetii labadii iyo dabcan wixii jasiiradii dabcan ka dhacay ee Ingiriiska ay soo wareen. Iyo wuxuu dhahay arrinkaasa xasaasiyadda ayadoo jirto ayaa waxaa dhacdo dhahay dabcan in Diego 1986kii World Cupkii uu dhahay nimankaana waa ka badanaa, weliba guusha aan ka gaarin waxaa u argudeynaa jasiiradeena Ingiriiska ay soo weerareen iyo Arrintan waa kacsho dheh. Before 86, 86 wixii ka horreeyay u dheh, Argentina Ingiriiska way wada ciyaari jireen, saameyn ma lahaan jirin, laakiin 86kii goolku gacanta ku dhashay, goolkii adduunka ugu qurux badan shabaqa u gaarsiiyey, siduu ugu bootay uu dhahay hadaa dagaalka nooga adkaateen jasiiradii Ingiriiska laga qabsanaya, maxay adwaaba ilo magaceeda, jasiiradii maxay ahayd magaceeda hadda, I think ma xasuusto, waa igu wareeganaysaa, laakiin inaa xasuusina jeclahay. Ingiriiska qabsan, Argentina ka qabsan jasiiradii caanka ahayd, magaca Fna waa ka bilaabanaysa hadda anaa xasuusan maahane. Marka weliba xataa Maradona wuxuu dhahay jasiiradaaseeto haddii aad lug dagaalka nooga adkaateen lugtaa idinkaga caana malaynaa dhahay. Marka wuxuu dhahay wixii uu kacshay ilaa hadda, wuxuu dhahay Ingiriiska Argentina markay iska hor imaadaan derby match waa aan caadi ahayn. Formula wuxuu dhahay Batistuta aniga dagaalka wax iga gala ma lahu dhahay, aniga nin waxaan dhahay sportsman ahay, laakiin Diego abuuru dhahay dareenkaas abuuray. Markaasuu dhahay Ferdinand, haye ka waran adiga xataa taariikha ku leedahay 1998 World Cup ka ahay? Wuxuu dhahay ciyaartaas maba iloobi karay, unforgettable. Batistuta wuxuu dhahay bilow ciyaarta 5 minutes, 6 minutes, sax 6 minutes meelahaas Bati gool shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu dhahay maalinkaas waxaa isku soo aadoo aan gool ka dhalanayo wiilkayga dhasho dhahay curadkiisa ee Tiago. Weliba wuxuu dhahay subaxdii 8 am meelahaasoo dhasho dhahay, habeenkiina 8 PM kulankaas dhacay. Waa runtiis, waa anaga xilligaas 98 waa xasuustaa filim ciyaartaas waxay soo gashay waqtigana waxay soo gashay, yes, 10 saac, 10 saac ay soo gashay, 4 saac habeenimo soo gashay, 2-2 kusoo ilaanayso, rigooro lagu kala badinaa. Markaasuu Ferdinand wuxuu dhahay warnihi cajiibaa tahu dhahay, sababto cunugaaga oo dhashay subaxdii, cunugayga dhasho dhahay, habeenkiina waa ciyaaraya dhahay. Haddana banooniga ka warqabna xilliga casriga hebel cuniga u dhashaa la waa la fasaxaa, no more, lama la fasaxaya ma jirto dhahay, qarna lama talowyaa dhahay. Goolkaas markaan aan dhasho dhahay wiilkayga curadkayga wuxuu dhahay xasuus ii gaareetay ii balaas, wuxuu dhahay Ingiriiska aan ka badinay. Ka warnaa la ciyaartaas Michael Owen gool qurux badan dhashay ayaya. Wuxuu dhahay xasuusin oo dhahay speedka xawaaraha Owen uu lahaa, young boy, wiil yar waan cabsan xawaare leh, waa la xasuustaa goolka dhashay quruxda badnaa ciyaartaas. Xitaa Ferdinand wuxuu dhahay Beckham ka waran wixii ku dhacay? Wuxuu dhahay waxaas dhan waxaa ka dambeeyay Diego Simeone. Waana sax, Diego Simeone Roos u qalqaaliyo, intay is dagaaleen war la war lagu tuuro, Beckham Simeone la dagaale, kadib garsoorka uu Roose Beckham siiyey. Ferdinand wuxuu dhahay waxaa ka dhashay dhahay marka arrinkaas uu Beckham sameeyay Rossi u qaata naga badiseen in xataa Ingiriiska taageerayaasha qaarkood ku kaceen aad loo. Wuxuu dhahay laakiin Batistuta wuxuu dhahay it's not his fault, khaladkiisa maanu dhahay, ciyaaryahanka waa loo qalqaalishay wax walba uu Diego Simeone ka dambeeyay, intaas la fahmo waa Beckham asiga qalad uu lahay ee ma jirin uu dhahay. Midda kale Ferdinand xitaa wuxuu xasuusiyey wareysiga si random usoo qaadanaysa u xasuustay inta badan ka waran oo xataa ani adiga waa iska hor imaanay ar adiga xataa niyo khatara aheed u dhahay, waana sax. So adiga iyo Sol Campbell tough tough game ila ciyaarteen oo kulankaas waa Argentina iyo dabcan iyo Ingiriiska World Cup ay ara World Cup 2002 ciyaartaas Ingiriiska badiyeen. Waa Batistuta waa laga badiyay, weliba Owen inuu gool dhashaan jeclay, Alan Shearer mu ahay, 2-0 may ku dhamaatay mis 2-1, I think 2-1 aheedaan jeclay, waa isixi kartiin. Ciyaartaas wuxuu dhahay marka saa ila ciyaartay space maadan siinin, aad ay ugu adkeysay. Marka wuxuu dhahay Ferdinand kulankaas ma iloobiyo aniga anoo yar oo wiil yar ah, wuxuu dhahay waxaan ka hor imaado dhahay adigoo joogtid u dhahay highest peak-gaaga careerkaaga physical diyaarsan waayo ariga goole badan dhalisay, aadaan kaaga taxadiraya u dhahay kubadda ciyaarta markay dhamaatay xitaa funaanada dabcan isiyaan ku dhahay. Micnaha waxay ahayd oo experience inaan adiga ku raacdo iyo inaan kulanka badiyo pressure igu haysay. Ciyaarta markay soo ilaatay ragga starska Argentina u ciyaaray that game wuxuu dhahay Ferdinand ma ilow, laakiin nasiib wanaag waa guuleysan oo dhahay Ferdinand. Marka Batistuta uu hoosgeliy wuxuu dhahay ka waran sanadkan ee World Cup Ingiriiska ma qaadi karaan? England wuxuu dhahay they are good, waa fiican yihiin, every tournament ayagoo fiican imaadaan, laakiin ma qaadayaan sababto history fiicanna ma lahu dhahay, markastee koobka adduunka imaadaanna waa ka wareertaa dhahay. Markaasuu Ferdinand qosle. Batistuta waa yaa rajeynaya sanadkan waxaan rajeynaya Argentina qaadaan oo dhahay, sababto wadankeyga waaye inay koob ku ceshtaan rabaayo dhahay ay qaadaan. Ninkan qadiida waa aad ugu weyntahay, waana xaqiiqo. Then kadib waxaa la dhahay xilligaa la joogo banooniga waa daawataaye ka warana la dhahay in this modern wuxuu dhahay era la joogo striker khatara joogo dhahay Haaland, Mbappe, Harry Kane hadday noqoto, sidoo kale Lewandowski, Lautaro Martinez. Wuxuu dhahay weeraryahannadan waxay ku fiican yihiin shaqo adag ay qabtaan uu dhahay, goolanna way dhaliyaan. Ani laakiin halka talan siin lahaa waxay tahay uu dhahay inay bandhigooda joogtayaan, sababta waxaan soo arko dhahay ciyaartooy badan oo levelkeena markay gaaraan xataa ka sarreeya gaaraan dhahaan waa nagu filantay anaf, kadibna ee fashilmaan. Waxaa la rabaa qofka inuu hard work qabto every Saturday. Wuxuu dhahay Sunday diyaara u tahay horyaalka ciyaartid, from Saturday to Sunday inta laga gaara maalmaha weekdayska tababar adag aa samaysid, haddii wax kaa dhimeen learning, learning, markasta wax baro qofka dabcan saaxiibkaaga gudaha garoonka isla gashin wax ka baro, macalinkaaga wax ka baro, laakiin haddaad dhahdi waxba ii dhammaystiran wax kuu kordhaya mal. Marka ciyaartooydan hadda waxaan ku boorin lahaa u dhahay inay learningka wadaan, hard work way yihiin, jirkooda ay ku dadaalaan, sababta wuxuu anaga in our era 30 haddaa gaartid uu dhahay 33 qof kusii ciyaar gacana loo taagay, laakiin difference era, difference era, zamanka kala duwan. Sababta wuxuu dhahay xilligana fiiri uu dhahay no more space, banooniga la ciyaaraya space ma jirin uu dhahay, hard ball jir uu dhahay.
Cirbaha la iska garaacayo dheh, murqaha la iska garaacayo dheh. Marka wuxuu dhahay waaba adagtuu dheh qofki inuu career ku waaro, laakiin this football, wuxuu dhahay, qofku wuxuu awoodaa uu dhahay, wuxuu helo dhaqaatiir la talinayo haystaa uu dhahay, qof nutrition ka saxaya joogo, qof gymka joogo, qof wuxuu baraa spaceki iyo sida halista isaga ilaalisho. Saa darteed more spacina jiro, haddii halis jirto ciyaaraanka inuu dib usoo gurto. Annaga waxaas ma jirno dhahay, waxaa waaye jaanta rogan waa la isgaraacaya dhahay, jirkaagii awooddaada eed power isticmaalayso dhahay. Markaasaa 30 haddaa gaartid bis waa ku dhamaatay. Laakiin hadda longevity ilaa 40 in la sii ciyaaro waxaa keenaya u dheh all that factors, football plus fitness plus discipline lasku kabo dheh. Waana xaqiiqo, hadda waagi hore ma jirin waxaaseeto. Waxa hadda oo Ronaldo iyo sheeg ninka la dhaho Thiago Silva iyo pioneerska waa Zlatan Ibrahimovic iyo Messi iyo ragga ilaa 40 kubadda kusii dhawow ciyaaraya, waa ragga lagu daydo, micnaha aad u dabaqeen ciyaartooyda dhan hadda saasay noqdeen. Marka wuxuu dhahay nimankan hadda jooga wax badan uma baahan, laakiin waxay u baahan yihiin tababar badan inay sameeyaan, spaceka ka faa'iidaystaan, sidoo kale tana trainingka marka la joogana ay aad iyo aad tababar adag sameeyaan. Sababta wuxuu dhahay trainingka banaanka ah iyo gudaha garoonka markii la galo way kala duwanta uu dhahay Batistuta. Waxaa kaloo la xasuusiyey ninka odaga ahaa Diego Armando Maradona iyo Messi ka warna la dhahay. Horta wuxuu dhahay Maradona iyo Messi farqiga u dhexeeya hadda ka horna hal hees uu dhahaa lasoo qaatay oo uu xasuusiyey Rio Ferdinand oo ah Messi wax kasta oo Maradona uu sameeyey wuu sameeyey, xirfadda, goolasha, koobabka, wax walba, laakiin the charisma markii ay noqoto, charismatic uu ahay Maradona, Messi ma waana sax. Maradona meesha uu soo galo atoraa soo galay. Sababta wuxuu dhahay Batistuta hal heeskaas, wuxuu dhahay been maana ka sheegay, waana xaqiiqo. Messi mucjisadiisa gooni waa wala banoonigiis, laakiin Maradona muxuu dheeryahay? Jinniyo gaar ah. Markuu garoonka soo galo uu dhahay wuxuu awoodaa inuu saameyn ku yeesho dhahay garsooraha, wuxuu awoodaa dhahay kooxda kasoo horjeeda inuu saameyn ku yeesho, wuxuu awoodaa dhahay dabcan inuu control naftiisa, saaxiibadiisa inuu saameyn ku yeesho, taageerayaasha inuu saameyn ku yeesho. Marka wuxuu dhahay Messi sometimes wuu saameyn karaa, laakiin ninkan wuxuu dhahay every match wuxuu ahaa dhahay shakhsi intaasoo qofood oo saameyn ku leh, garsoorka uu qiyaamayo dhahay, kooxdii kasoo horjeeda uu qiyaamayo dhahay, taageerayaashuu ka yaabanayo dhahay. Marka ninkaas wuxuu dhahay mucjiso gooni ah waa dhahay, laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay goolal markii la goolal Maradona 200 oo gool meelahaas dhasho, ninkan 1000 gool ku socdaayo dhahay, longevity inta uu ciyaarayo dhahay. Ka warna Rio Ferdinand wuxuu dhahay waayahe Messi koobka adduunka uu qaaday ma ka dhigo dhahay greatest of all time? Koob adduun ma baahnano Messi uu dhahay, he doesn't need koob adduun, wuxuu dhahay, World Cup to prove inuu yahu dhahay the goat of football. Sababta wuxuu dhahay taageerayaasha yes culays way ku hayeen, laakiin wuxuu dhahay Messi waxa uu sameeyey uma baahna inuu ku cadeeyo dhahay World Cup. Xitaa wuxuu dhahay Messi without World Cup always he is the best uu dhahay, sababta ee waxa uu ku dhex jiro iyo soo u ciyaaraha iyo banoonigiisa iyo goolasha uu dhaliyay iyo siduu banooniga wax kaga bedelay iyo waxaasa wuxuu dhahay wax loo dhigan lahayn, laakiin World Cup inuu qaado extra bonus wax dheerada u arkaa dhahay Batistuta. Laakiin aniga wuxuu dhahay Messi without World Cup xataa still he is the goat of football u arkaa dhahay, sida uu sheegay. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay Maradona, wuxuu ahaa dhahay qof oo dadka waxay u arkaan oo super human being, bini aadan micnaha ka baxsan. Micnaha wuxuu ka wadaa saameynta uu lahaayo, influence uu lahaay, doodaha uu geli jiray. Wuxuu dhahay the negative side of Diego markii laga hadlo culays badanaa saana, laakiin wuxuu dhahay he was human being, bini aadan uu ahay, wuxuu u baahnaa uu dhahay garab uu u baahnaa. Bal fiiri uu dhahay Batistuta xataa very emotional. Wuxuu dhahay Maradona adduunyada see kaga daba ordaysu dhahay, asigoo yar ayay familkiisa waxay kaga baxeen dhahay baahida, cunug yar oo 15 years, 14 years. Wuxuu dhahay yes, wuxuu dhahay from 6 years old, 6 jir uu caan ku noqdo oo la bartay. From 6 markuu jiro dhahay jaraa'idada kasoo baxo River Plate asaa lagu sawiri jiro dhahay. From 15 markuu jiray Boca Juniors uu ciyaaraya dhahay, then Argentina World Cups. Wuxuu asiga dhan wuxuu ahaa dhahay magac iyo mucjiso socotuu ahaa dhahay, taas oo keento dhahay dadka asiga ku hareersan, familkiisa, saaxiibadiisa, kooxihiisa, qarankii kulli inay ka faa'iideen, including me, ani aan ku jiro dhahay, inaan Maradona magaciisa ka faa'iiday, kubadiisa ka faa'iiday. Laakiin nasiib dar wuxuu dhahay asiga he died alone, keligiisu meel ku dhintuu dhahay, cid la joogta male, cid garab siisa male. He died like a dog, sida ay baktiyo kale noqdo dhahay. Macnaha eyga markuu xanuunsado oo cidna ma rabta, meel cidla ku dhintaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka he died like a dog, sida eeyo kale u dhinto dhahay, gurigu isaga jiro dhahay, ana xataa nafteedan ku eedayo dhahay. Marka hadda waxaan rajeynaya, I hope Messi inaan ka warhayno dhahay, sababto eh nin kasta oo magaca loo superstar wuxuu dhahay he's a human being, bini aadan waa qofka wuxuu u baahay in laga warhayo, laga warqabo. Sida wuxuu dhahay hadda ani adiga aan bini aadan u lehna waxyaaba u nugun garab kaga bahriyo la hadla. Xataa wuxuu dhahay war Messi hala ogaado dhahay sidii ku dhicin Maradona ku dhacdo kale eh in keligiis alone uu noqdo oo laga faa'iidaysto. Maanta intuu qofka magac leeyahay la rabaa, laakiin wuxuu dhahay markii dambene cid rabta male. Marka arrin fact uu ka hadlay, xitaa naftiisa ku dhaliila Maradona sida uu san kaga warhaynin. Midda kale waxaa la dhahay Maradona adiga ka waran, aad uu kuu jeclaa? Wuxuu dhahay I don't know, taas ma aqaan inuu jecelku ii qabo dhahay, meel uu ka imaado ma aqaan, laakiin inuu i jeclaay.
To be serious, true eedu dhahay. Sababta wuxuu dhahay aad u ii jeclaa uu dhahay, wax kalena ma uusan igu jeclaane. Anigu waxaan ahay qof honest oo daacad ah, hadduu wax ka qaldiin xitaa u sheego, saaxiib la wixii dhibayaan dha waxaan Diego waa ku dhibayaan, dad kale ma aysan ku dhiiran karin. Gudaha garoonka markaan ku jirin, wuxuu dhahay, dabcan sidoo banooniga ii siin jiray, aniga saa ula ciyaari jiray, aad u ii jeclaa. On the field, off the field, wuxuu dhahay aad u ii jeclaa. Waxaan ka mid ahay dadka naadirka u jeclaa Maradona. Qof kasta ma jeclaado dhahay, laakiin aniga dadka u jeclaayaan ka mid ahay uu dhahay. Xitaa wuxuu dhahay 1994 World Cupkii uu soo qaatay, ciyaar aan Greega la ciyaarno dhahay, aniga waxaan dhashay saddex gool. Waxaan isdhaw Diegana gool u dhashay dhahay galabtaas. Waxaan isdhahay uu dhahay ciyaarta markay dhamaato, every interview, qof kasta oo waraysi rabo ama journalist ama TV ka socda oo joogo World Cup, waa Maraykan la joogaaye, maanta Maradona oo jooga adigoo Batistuta ah lagugu soo wada xooma, maadaama saddexley ay dhalisay. Saasaa maskaxda iga jirto ciyaarta markay dhamaatay. Laakiin ciyaarta ma dhamaato, banaanka ma loo baxay, qof agteeda imaado, nobody, qof ii imaado male. Qof kastaba Diego, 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 goolku dhaliyaa la wada aado dhahay. Wuxuuna ahay uu dhahay World Cupkiisa ugu dambeeyay iyo goolkiisa ugu dambeeyay. Marka taasa waxay muujinaya uu dhahay in Maradona cidna aysan gaari karin. Saddex gool dhaliyo dhahay, aniga hal qof oo i wareysta waa asigana one goal dhalishow dhahay. Haddana ma joogo dhahay, xitaa highest biggest ma jooge, xilliga uu banooni kasii baxayo jooga. Haddana at the same time wuxuu dhahay ani cid i rabta male, asaa la wada aado dhahay. Taasaa muujinaysa ninkaas inuu mucjiso ah oo waxba laga qaban karin, sida uu Batistuta uu ka dhawaajiyay. Marka Batigol waxaa waaye Ferdinand caadi u baashaaleen. Waraysi wuxuu ah waraysi ani si gaar iisoo jiito, particularly including aniga si gaar markaan kaga hadlo Bati isku eraana. Marka aad ugu raaxaystay waraysiga uu dhiibaa iyo siduu kaga hadlaya. Iyo midda kale, Ferdinand wuxuu xasuusiyey uu nin waxaan iloobaan ku xasuusinayo dhahay R9 ama Luis Nazario da Lima Ronaldo. Markaasuu dhahay ayaya nina ay xasuusisay uu dhahay the best ever I have seen uu dhahay, striker adduunyada ka khatarsan maan arkin uu dhahay Batistuta. Ninkaas anaa ka maseer, waxaan isku dayo dhahay inaan Ronaldo camal u ciyaara, but I can't, ma awoodin. Maxaa dhacaa leh? Sababta wuxuu dhahay ninkaas dribbling-ka waxay ahayd wuxuu quuto laba saddex in u gooya jirto ciyaar kasta, ayadoo Serie A-da adkeed oo katiinaad ahayd. Anigana wuxuu dhahay dribbling shaqa ma kulihi, qabo zam ku siile, qabo madax. Waxaan aqaan near post iyo wuxuu dhahay iyo outside the post sida looga qaraabtaan aqaan u laakiin ninkan odagaa wuxuu dhahay laba saddex u goynaa goolow dhalinaya u dhahay. Awoodda uu lahay, wuxuu ahaa nin magic u ahaa oo Serie A-da imaaday, adduunyada imaaday, xitaa isku dayaa maago dhahay sida u ciyaar Ronaldo kale goysma u sameyn, u sameyn waaye. Waa ciyaaryahan keliya aan ka maseero isna hibada uu leeyahay yeelo aan yeelan. Waxaa ogaado dhahay marka waxaan inay hibata waa la iska dooni karin. Marka Batistuta Luis Nazario da Lima Ronaldo si weyn u amaanay akhyaare. Midda kale, Ferdinand wuxuu dhahay waxaa war iga siisaa markii adiga banooniga ciyaaraysid, striker aad tahay, sidee yeeshaa wada kubadda garaba ka socota, kasoo tusaale ahaan kasoo qaada garaba lasoo dhigi rabaa, maxaa sameysaa le kubaddaas markuu qofka uu garabka joogo soo dhigi rabo, number 11 ama 7 uu rabo deep lying inuu soo dhigo, adigana Batistuta aad tahay, Batigol tahay, maxaa maskaxdaada ku jira markaasaa le? Batistuta wuxuu dhahay I look the defender, difaacan fiiriyaa uu dhahay. Difaaca hadduu horay aado dhaho oo uu u dhawaado postiga hore, goosha hore uu aado isdhaho kubaddaas ilaali, gadaalaan u baxay uu dhahay. Haddii difaaca uu gadaal aado dhahay, horaan aadayo dhahay. Hadduu difaaca aniga soo aado dhahay, space raadsada always. Wuxuu dhahay ani kuma mashquuli kubadda soo socotee, waxaan ku mashquulaa horta kubadda soo socotay aniga noo dhexeeya defender, difaaca noo dhexeeya. Saa darteed marka waa inaa ogaadaa positionka difaaca uu dhahay, meesha uu taagan yahay iyo qaabka uu taagan yahay. Kadib baa marka tilaabada aan rabaan qaadaya dhahay. Hadduu iga horeeyo ark kubadda soo socoto, laba tilaabaan ka hormaraya. Hadduu iga gadaalayo, waxaan isku dayaa hadba wuxuu dhahay difaac. Markaasuu Ferdinand dhaniyo caadi ma tido dhahay. Waxaan rajeynaya inay dhalinyarada dadka hadda ku daawanayaan oo banooniga ciyaaraan wax badan kaa faa'iidaan oo dhahay. Marka Rio waxa waaye Ferdinand xitaa uu amaana Batistuta. Wuxuu dhahay difaac khatar aheed oo dhahay, aad kubadda u ilaalisho, weydadiisa fiican. Waana sax, Ferdinand weydadiisa khatar aheed, dheeshiisa khatar aheed. Hadda difaacyadan banooniga build up soo bilaabo, Rio shaaxay u aheed markuu ciyaaraa build up markii la dhaho, iyo weydada khatar uu ku aaso u weydaayay iyo madaxiisana khatar uu ahay Ferdinand. Marka Batigol uu amaana saaxiibayaal. Ugu dambeyntii waxaa la marka Batistuta saaxiib soo dhawaa barnaamijka markasta uu gabagaba joogaa la dhahay. Qofka waxaan dhahnaa shan ciyaartoy xulo oo la soo ciyaarta kuwoodii kugu saameynta badnaa. Batistuta wuxuu rag badan la soo ciyaaro, laakiin horta kow wuxuu dhahay Diego Maradona meel iska dhigu dhahay, Caniggia iyo xiji. Markaasuu dhahay Ferdinand waraalle ahaaw, maanta dhan markaan striker ka sheekeynaya Caniggian iloowu dhahay. Markaasuu dhahay Batistuta wuxuu dhahay xitaa awanka xawaaraha ku sheegan dhahay asaa ka khatarsanaa. Waana sax, Caniggia Argentina caadi ma ahayn ninkaas noobaha kaga ciyaara 90ga ay wateen. Marka Caniggia uu dhahay waxaan kaloo soo qaadanaya uu dhahay ninka odagaa ii sheeg Cafu uu ku daray. Wuxuu kaloo soo qaatay, I think adiga shan qofood uu sheegay. Shanta qofood yaa kale ahaayeen? Totti wuu ka sheekay. Xitaa Totti noo qabaa le boos nooga sheekeeyay. Wuxuu dhahay markaan Roma taguu dhahay Totti soo iisoo dhaweeyay caadi ma ahan, aadna waa u jeclaa la ciyaaristiisa. Sababta wuxuu dhahay Totti marka hore banooniga number 9 uu ka ciyaari jiray, then kadib uu number 10 noqdo dhahay, kaasoo kale ugu macaan la ciyaaro dhahay. Sababta wuxuu yaqaanaa uu dhahay strikerka siduu u boos qaato, Baahiyada strikerka uu qabo waqtiga saxda ku siinaa. Laakiin wuxuu dhahay nin aanan weligiis hore ka ciyaarin markii diyasho laga dhigo, dhahay, ma mis fahmi kartin. Adoo offside ku jirto ku siinaa, ku dhahay, adoo lagu raacanayo ku siinaa. Laakiin Totti waxaan ku jeclaay oo inkastoo wuxuu dhahay xilligii dambe oo waayay ugu dambeeyay ciyaaraha markii aan Rome imaaday Serie A uu la qaaday, haddana Totti wuxuu dhahay aad aan u jeclaa ninkaas. Iyo wuxuu dhahay sida Romaniska u jeclaayeen goolashu dhalin jiray. War ninka wuxuu dhahay Totti nin waa dhaafuu dhahay, war caadi mahan dhahay. Marka waa xasuustaa horta inuu Batistuta uu sheegay Maradona iyo Caniggia iyo Totti iyo Cafu inuu asiga isku daray iyo inuu dabcan Messi ku daran sheegi karin qof kale oo shanaad. Laakiin intaasoo saaxiibayaal ahaa waraysiga ugu muhiimsanaa. Waxyaabihii kale ka tagay idinka ku dari kartiin, laakiin I think waxaan umalaynaa wixii ugu muhiimsanaa inaan soo qaatay. Xitaa ugu dambeyntii Batistuta wuxuu dhahayay, "Rio, waa mahadsan tahay, next time mar kale igu wacdo luqadan hadda adeegsanaya jajabka eh anoo Ingiriis si fiican u barta arki doontiin." Laakiin haddaba ana Batistuta he was okay. Ani communicationka muhiimi ma fiirshi dadka luqadan broken miya iyo fluent miya muhiim ma, laakiin Batistuta fluent ma uusan ugu hadlin, laakiin si wuxuu ugu hadlaya degan oo ereyga uu rabo soo qaban karo, waxa uu rabana uu sheegi karo. Intaasaa ugu muhiimsan. Inkastoo xilligii hore uu joogay, markii la fiirsho 2090-kii, 99-kii, 98 iyo wareysiyada Batistuta waa ma bixin jirin. Marka sababta ee Champions League haddii la imaaday, xitaa hadduu rabo Spanish ku hadli jiray, Talyaaniga mar dambe markii dambe barto aad xitaa ugu hadlaya. Laakiin hadda Ingiriisku odaga barana waa 56 jir, 57 jir meelahaas waaye. Still physically xitaa waa diyaarsan, inkastoo garkii ka ciro, madaxii ka cireystay, waqtigaa keenaye. Laakiin bati bati u ahaa saaxiib yaal. Marka muuqaalka aad idinkugu dheeray, laakiin waa muuqaal xasuus iile aniga oo aan macnaha sheekadiisa aad isoo jeedid, sidaasa idinkan idinkula wadaagaya. Jiilka maanta Batistuta kolle waxay ku yaqaaneen eFootball ay ku ciyaaraan, laakiin qofkii soo daawaday waa joogaa. Kolley asxaab badanaa joogta, idinka idinku soo wareejiya. Aad idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.